Waayahay, isku soo noqod wanaagsan iyo war kale oo deg dega, daawadayaal. Midkaani waa hubkii ugu tirada badnaay oo booliska Soomaaliyeed oo sanadadii u dambeeyey oo ka soo bandhigo degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir. Maanta ayaa hubkan sidaan u tirada badan waxaa lagu soo bandhigay degmada Cabdicasiis. Booliska Soomaaliya waxa uu sheegay in hubkan laga soo aruuriyey siyaasiyiinta mucaaradka ay lahaayeen oo u dhiibtay siyaasiyiin kale oo mucaarad kalkaal ay ku tilmaameen booliska Soomaaliya. Waxaa lagu tilmaamay hubkan hubkii ugu tirada badnaay ee booliska Soomaaliya sanooyinkii u dambeeyey oo degmo ka tirsan gobolka Banaadir howlgallo ay ka sameeyeen degmooyinka kala duwan ay ku soo bandhigaan. Taliyaha qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, oo ku sugan degmada Cabdicasiis oo ilaa iyo shalay uu ka socday howlgal ay wadaan ciidamada dowladdu oo ay sheegeen inay kula dagaalamayaan hub sharci darro ah iyo saanad kale oo military, ayaa lagu soo bandhigay gawaari nuuca dagaalka Cabdibilaha ay Soomaalidu u taqaano iyo hubkan oo nuuc kasta iskugu jira, aadka u tirada badan, khatar ku ahay magaalada caasimadda Muqdisho, haddii warka ay sheegtay dowladda Soomaaliya uu sax yahay oo xubnaha mucaaradku ay rabeen dowladda inay kula dagaalamaan. Boolisku ilaa iyo saacadihii u dambeeyey ee shalay, markii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka soo guuray Mirinaayo degmada Cabdicasiis, dibna ugu noqday gurigiisii horey u deganay ee garoonka diyaaradaha agtiisa, halkaas ciidamada dowladda qeybahooda kala duwan howlgal ayay ka bilaabeen. Siyaasiyiin waaweyn ayaana guryahooda loo dhacay. Waxaa siyaasiyiinta ugu waaweyn iyo taliyaasha ciidan oo sida weyn ilaa shalay isugu haystana qayb ka ah taliyaha ama taliyihii hore aan iraahne ciidanka militariga Soomaaliya, Odowaa Yuusuf Raag, inkastoo markii dambe si weyn la iskugu khilaafay in guriga taliyaha la galo oo baaritaan lagu sameeyo. Sidoo kale guddoomiyihii gobolka Shabeellada Hoose ee hore, Axmed Faal ninka lagu magacaabo, Cali Guuda, madaxweynaha Hirshabeelle, siyaasiyiin aad u fara badan, Cabdullaahi Maxamed Nuur oo Hotel Elite la galay, dhammaan degmada Cabdicasiis oo inta badan siyaasiyiinta waaweyn ee beesha Abgaal u dhalatay ay degan yihiin, baaritaan ayaa laga sameeyey. Qaylada iyo buuqa ayaa baraha bulshada si weyn isku qabsaday. Aad ayaa looga cabanayaa booliska iyo sidoo kale ciidanka kale militariga oo hubkan tirada badan soo bandhigay, halka boolisku ay sheegeen guul weyn oo ciidamadu ay gaareen howlgalkii saacadihii lasoo dhaafay ay wadeenna ay ka gaareen. Dadka Soomaaliyeed si weyn ayay uga naxeen marka booliska Soomaaliya oo hubkan tirada badan oo la rabay degmada Cabdicasiis haddii lagu weeraro Sheekh Shariif inuu ku dagaalamo. Boolisku waxay intaasi ku dareen in ay howlgalka uu sii soco doono, siyaasiyiin waaweyn oo halkaasi degan gurigooda lasii baari doono. Dhammaanna waxay sheegeen inta nin siyaasiya oo dowladda Soomaaliya kasoo horjeeda ama mucaaradka taageera ama mucaaradka kalkaal ay ku tilmaameen intuu ku sugan yahay degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir in howlgalkani uu sii soco doono, gacantana lagu soo dhigi doono. Macalin Mahdi ayaa warbaahinta toos ula hadlay, waxa uuna sheegay inaan marnaba laga aqbali doonin, sidoo kalena waxa laga aamusi kara aysan ahayn in hub noocan u tirada badan khatartiisa wata tiradan qaba in Muqdisho ay siyaasiyiinta Soomaaliyeed dowladda ka aragtida duwan ay ku haystaan. Aad waxa uu sheegay sidoo kale inuu fayl loo furay oo dadkii dhibaatadii ama howlgalkan intuu socday ku waxyeeloobay ay maxkamadda tegi karaan. Soo dhawaada saxbiyaal, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey siyaasiyiintan laga qaaday hubkan, howlgalkan culus oo socda, hubkan aadka u tirada badan oo dowladda Soomaaliya ay soo bandhigtay, waxa ka runa inta dowladdu leedahay, inta siyaasiyiintu leedahay, hubkan halkee la geynayaa? Su-aalahaas oo dhan aan rabnaa warbixintan inaan ku dul istaago. Dhammaantiin soo dhawaada channelka, subscribe si inay soo gaaraan wararkii warbixinada xiga halkan aan kusoo dabcan. Haddii aynu ku bilowno, booliska Soomaaliya waxay sheegeen inay maanta taagan yihiin guul weyn, hubkii ugu badnaay ee sanooyinkii u dambeeyey laga soo bandhigo gobolka Banaadir degmo ka tirsan ayay boolisku maanta soo bandhigeen. Waxay sheegeen in hubkan khatar uu ku ahay dowladnimada Soomaaliya, siyaasiyiinta ay ku tilmaameen mucaaradka iyo mucaarad kalkaalka in ay hubkan ay lahaayeen. Hubkan saad ujeedaanba badankiisu waa cusub yahay, beekaa'imka, qoryaha culus ee suuga loo yaqaano, binteenka oo garbaha qoryahan waaweyn ee garabka laga tuuro, shubka iyo lagu burburiyo, hub culusaa ku jira meesha. Gawaari dagaal ayaa meesha taalla oo ayagana cabdibilayaal oo bacdiya ayagana cusub. Dowladda Soomaaliya ama boolisku, Macalin Mahdi wuxuu sheegay in hubkan laga howlgalay khatartii ugu weyneedna uu ku ahaa Soomaaliya. Booliska Soomaaliya sidoo kale wuxuu sheegay inaan intaan howlgalkuusan ku ekaan, sii socdo, siyaasiyiin kale waaweyn oo degmooyinka gobolka Banaadir ku dhaqan ama hub noocaana ku haystana inay saacadaha soo socda soo bandhigi doonaan, howlgalku uu soo noqon doono tan iyo inta laga xaqiijinayo, ay dheheen booliska Soomaaliya, amniga guud ee degmooyin kala duwan ee gobolka Banaadir oo deganay isgoyska Marinaayo, Cabdicasiis, aggaas oo dhan.
Cabdullaahi Maxamed Nuur, wasiirkii hore ee amniga ee Soomaaliya, Soomaalidana ay u taqaano 30 jir 30 milyan haysta. Ninkaas hotelkiisa maanta xataa waa la gara, Hotel Elite, milkiilaha Hotel Elite. Xaaladdu marka way u muuqataa in dowladda Soomaaliya howlgalkan ay doonayso inay kusoo afjarto dhammaan dhaqdhaqaaqyada ka duwan dowladda Soomaaliya ee ka soconaya Muqdisho. Mucaaradkana si weyn ayay ula dagaalamaysaa. Howlgalkan saacadii lasoo dhaafo howlgalka ugu badan degmada Cabdicasiis ayuu ka dhacay. Ila daawo taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi ninka lagu magacaabo, oo hanjabaadii ugu cusle u diray mucaaradka Soomaaliya. Xataa Sheekh Shariif wuxuu leeyahay iyo mas-uuliyiintii kale, markan waa inay sii daynay, guryihiina ayaan dib kugu celinay, balse marka dambe adinkoo gacmaha ka katiinadaysa ayaan bulshada Soomaaliya in hor keenayna oo shir jarayd inku dul qabanayna, ayuu leeyahay.
Maalmahanba waxaa socday howlgalka sarraynta sharciga ee lagu xakameynayey dad qaswadayaal ahaa ee ka shaqaynayay amniga caasimaddan iyo dalkan iyo dadkanba inay mustaqbalkiisa meel ka ridaan. Sidaa la socotaan, Soomaaliya maraaxil dheer bay soo martay. Soomaaliya maraaxil aad u dheer bay soo martay. Maraaxaladihii ay soo martay in lagu sii Soomaaliya maraaxil dheer bay soo martay. Maraaxiladihii ay soo marto oo dheeraa oo runtii aad ogeydeen, goobjoog dadkiina ka midana ay taariikhda hayaan oy darsaan, kuwanaba ay u soo joogeen, oo ahayd in qoray caaradiis qof kastaa uba aragti siyaasadeed qaba inuu qoray la soo baxo, ayaan meeshaas maanta lagu soo gebagabeeyey. Shalay iyo maantaba la soo gebagabeeyey, iyada oo aan hore uga dignay oo niri: war afka ka hadla, bannaanbax nabadeed waa laidiin ogolyahay, dastuurka dalka iyo dadka, dastuurka dalkan iyo dadkan ku heshiiyeen baa idin ogol, ee la diidey, ee hadalladeenni iyo digniinaheenni loo qaatay inay yihiin waxba kama jiraan, ee inta loo soo baxay caasimaddii runtii waxaana hub ah oo aad arkaysaan iyo kuwii ka horreeyaba ma maaragtay dabka hoostiisa maaragtay ayaa maaragtay dhufaysa mashaba ma sayidka iyo maaragtay dabka qawaari joogtaan. Wixii hub la keenaad arkayseen halkaanoo miniraaya ah, waxaa arkaysiin waxaa hub la soo bandhiga runtii oo sharci darra ah oo lagu haystay. Runtii waxay taas intusinaysaa in dadkaasi u socdeen dalkan iyo dadkanba in maaragtay bohol ay ka ridaan. Waa ayaan daro dadkii dhintay, intii dhimatay Allaha u naxariisto, intii dhaawacantana Allaha u boogadhayo. Waxaasoo dhanna mas-uuliyaddooda horena waa u sheegna, waxaa qaadaya dadkii soo abaabulay ee waxaan ka shaqeeyey ee wakhtiga juhdi soo gelshay ee lacag iyo xoolo ku soo baxshay si wiilal Soomaaliyeed ee hooyooyin Soomaaliyeed ay u dhintaan. Lagama yeelin, gacmaha la qabtay, waa la xakameeyey, dowladnimada iyo sharciga ee sarraynta sharcigaa la tusiyey. Runtii macnaheeda ma ahan haddii la fasaxo la yidhi war meeshiinni ku laabta in dembigii looga haray, in ay xor yihiin. Qof kasta oo muwaadina oo meeshan ku dhib ku gaaray oo dhibaata ku gaartay, galbaa u furan, booliisku ay fureen iyo xeeraalinta ka furan, waa loo raacanaa waana loo haystaa. Mas-uul horaan ahaa kama saaraysa xuquuqda qofka muwaadinkaa, nolosha qofka muwaadinkaa ee shalay lagu ciyaaray ee aan lahayn war halaynina, war haddaad shalay ku soo caanamaasheen ma midii dhacdana in laynkaga hara maahane. Dad qofka muwaadinkaa dhiiggiisa hadur maahan, dhimashadiisu hadur maahan, hantida baaba'da hadur maahan, laynkaga maharaya. Waa socotaa dacwadeeda, waana ku socon. Mar dambe waa inkaga dhammaatay inaad idinkoo xora ka baxdaan inta soo iyo dalkaan iyo dadkaan. Haddaad mar labaad ku soo laabataan ayadaas midaanay mid ka darna waa la kulmaysaan, waana laydin xiri doonaa. Dalka iyo dadka Soomaaliyeed garsoorka dalkaana la hirgooyi doonaa, ummadda Soomaaliyeedna markhaatiyay ka noqon doontaa idinkoo la maxkamadaynayo. Waxaan idin leenahay, in ku boorinaynaa xisbiya furta, guddiga doorashooyinka taga, afka ka hadla, doorashow aaday, aragtidiina dadka ku qanciya, ha laydin soo doorto. Innaga idinkoo madaxaan inla shaqayn jirnay, soo maahan? Waa la shaqayn jirnay. Shariifaan la soo shaqaynaa, soo madaxa hay'adaheena ammaanka iyo saraakiishaan shaqaynayso dhan waa la soo shaqeeyeen. Xasan Cali Kheyre la soo shaqeeyeen, Farmaajoy la soo shaqeeyeen, Madaxweyne Xashiiqay la soo shaqeeyeen. Beriya haddaa guulaysateen layn la shaqaynaa, laakiin waa markii cod layn ku soo doorto, ma aha markaa qora ku timaadaan. Qof idin imaanaayo oo qof laynka yeelaya ma jirto inaad qora dambe wax ku raadisaan. Qoray waktigiisii waa dhammaaday, maanta ugu dambaysa. Hubkaas aan soo qabannay ayaan rabaa in tiradiisa inaan la wadaago. Hubkaas runtii waa hubkii ay mucaaradka nimanka ah ee halkan yimid ee qaswadayaasha ay ku dagaalamayeen intiisa badan, in kale oo ka mid si sharci darraa loo haysta dhammaantood. Runtii waxaa la soo qabta 17 beeka ama u badan hubka iyagu ay wateen, lix dhashii 14 baabuur, hal bitam, hal maaragtay muxuu ahaa shamshuutar, aakayaal tira badanood aragteen iyo rasaas sabano oo gaaraya afar ilaa shan, sabano gaaraya ilaa shan xabo. Runtii sidaa la socotaana ka badanna baabuurtay saaran yihiin. Waa intaan hadda tiro koobnay, dibaan ka soo faahfaahi doonaa. Howlgalkuna wuu socdaa, mar kalena idin wici doonaa, idinla wadaagi doonaa. Gabagabadii waxaan leeyahay, qofkii qora haystow, nin sharci daraa qof aakana Allah ka dhige, bastooladna Allah ka dhige, aysan dowladu kugu ogeyn ama dowladu aysan lahayn oo meel lagu tala waardiyeynayna, waxaa la rabaa dowladdu inay og tahay. Haddaa bastoolad haysato, qof loo meel ku waardiyeysay aaka ka badan, sebanaan la ogoleen, BK amaan la ogoleen, dhashiikey seban iska daa, hoobiye iska daa, biitaam iska daa. Runtii waa ayaan darro, waa wax lagu talagalay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida looga hor yimaado. Oo aad arkayseen oo beebaha lagu gubayay, waa hub lagu talagalay dowladuhu inay ku dagaalamaan, inuu qof shacaba haysto gurigiisa dhigto uu yidhi anaa le waqtigeedu waa soo dhammaatay. Gebagabadii waxaan u mahad celinayaa hay-adaha ammaanka, ayaan u mahad celinayaa shaqada adag ee runtu ay qabteen, ee dhiiggooda iyo dhacaankooda u hureen, wakti iyo naf iyo juhdiba ay ku bixiyeen, waa uga mahad celinaynaa. Gebagabadii saraakiil iyo askar iyo in allaale intay arrintan ku lug yeelatana baarisaa ku socota, si gooniyaha loo xakamayn doonaa. Saraakiisha waxaan leenahay, fursadaad haysataan, talisyadiinni taga, idinka isu soo dhiiba intaan laydin soo qaban, laydinkaga maharaayo dembigii dhacay. Idinku saraakiilaa tihiin, waa laydin soo tababaray, waa laydin qarameeyey, mushaaraa qaadateen inaad qaranka iyo dowladnimada iyo dadka inta soo raactaan, qaswadayaal aad raacdaan. In yaroo fara ku tirisa saraakiishu dhan maahane, in yaroo fara ku tirisa waaye. Iyagana waxaan leenahay, fursadaad haysateen waa inaad timaadaan. Howlgalku waa sii socon doonaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhallinyaradii baaqi labada saac ka soo tarjuntay, ka soo jawaabtay ee markaan niri soo dhiiba, dhalinyaro badan baa soo dhiibtay, qoryahooda keentay, ayagana waa uga mahad celinaa. Kuwa kalena waxaan leenahay, marka laidin yimaado lafihiina ku dhimanine, hubkaan dadkii soo qaatay ee soo gata waa ka tageene, hubkana iska soo dhiiba, isla soo dhiiba. Dowladdiinniyaa nahay, innagaa gacanta inku haynayna, amnigiinana waa la damaanad qaadaa. Haddii aan la maxkamadaynayo dembiga dhac, waxaa loo maxkamadaynayaa dadkii soo abaabulay ee qarashka iyo waqtiga juhdiga baxshay ayaa loo maxkamadeynaa, ee wiilashiina yarkaa la in maxkamadaynaye. Qoryahana soo dhiiba, imaadana. Mar allaale mar kalena waxaan ka digaa, waa fursaddii ugu dambaysay, qofkii mar kale lagu arko inuu la fal yeesho, inuu la falgalo arrimahan, arrimaha la midka ee qarandumisnimada ee maaragtay qaswadnimadana, waa lala xisaabtami doonaa, maxkamadaana la geyn doonaa.
Taliya Macali Mahdi.
Gebagabadii waxa waaye, aad iyo aad ayay u mahadsan tahay inteeda samaanta tabisay iyo inteeda xumaanta tabisaba. Waa ayaan darre inaad hadda markaad tagtaan hubkaan aa qudaar ka dhigtaan. Waa mahadsantihiin, guulaysta.